Waqooyiga aan daliilino. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygani wuxuu ku saabsan yahay Korandhaqle oo wixiisiiyo yuhuud iyo qudhunkiisii wada si waktiga loola meeraalaysto oo been iyo brobaganda ilasaaq wax kale ma yaqaane. Magaaladan Hargeysa la yaabo wax kaloo ay hayaan ma jiro. Dhaqan lumis, diin baabiis, been, brobagande, waxaasaa la masaariifsadaa. Wax kale ay hayaan ma jiro. Kii yuhuud baa la soo taagay. Yuhuud dad iyo dunyo toona male, mana helayo oo dee baabi'inaya. Maxaan fardama la daagaya mise la waanu heshiinay bay kuleeyihin. Maxaa lagu heshiiyey? Waqti luma soo maaha. Haddana waqti kale la soo qaato, bishii labaadna saa ku dhamaata, tii saddexaadna dad Hargeysa sheekooyinkooda ay noqdaan. Yaa loo ballaafaya markaa? Yaa loo ballaafaya? Yaase ballaafaya? Maxaase loo ballaafaya ee yaallaba? Waarina kala kaxeeya. Ilaahay haddaa garanaysaa, dhiiggeenna kala kaxeeya. Wax doorashaa iyo wax dadnimaa wallaahi haysaan ma jire. Yaanu dhiiggeenna isku quban. Anigu run baan idiin sheegaya. Waaryaa Dhulbahantow, waa Habar Jeclo. Waaryaa Dhulbahantow, soo baxa. Xaggee kaalaya? Degaankaanu gubaynaa. War degaankiina joogo, adeerow, daaqo, dhulkiinnii waa haysataane. Ilmaadeeryaa fadhi ku fadhiya. Waar maya, gaas iyo kabriid baana looga soo dhiibay Hargeysa, ma fadhiyi karayno. Bal haddee ta aynu ku soconnaa ee lagu socdaa taa weeye. Waar yaa Dhulbahantow, soo baxa. Ya Habara walay huudhaydh iyo Misir dhacday iyo wax noo keena. Warardoo guryihiinna jooga. Habariyoonisay, manala galaysaan, manala gubaysaan degaanka? Habar Jeclay, waxba idinkama maqnee. Dhulbahanteena idinkuma soo dhulin, dhul aa leedihiinna lama haystee, annagaaba wax idinka celinayne. Yaa ma jirto. Hadda eeg, ma garanaysaa badbaadada Habar Jeclay? Waryaadhahe, war deriskeenna iyo degaankeenna la heshiiya. Huwan baatiin, huwan baatiin, cadow bay la socdaan. Yaa cadowga haddaba? Aqli caqliga fuud laydinkaga shubiye. Yaa cadowga, Habar Jeclo? Yaa kuwi cadowga? Miyaanu yuhuud cadowgaaga ahayn doonaya nin uu kursi ku fadhiyo in dab laguu geliya imika oo ay ku socoto imika? Oo waxaan la walaaqayaaba Habar Jeclo in dagaal la geliya ahaynoo aan maalinta dhowta shanta wasiir aanu la shirin oo aanan qaban oo aan weli. Miyaa laga hadhay? Lagama hadhin weli. Korankana waanu istaawanaynaa, ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay, doorasho iyo waxan iyo waxbaa heshiiye iyo habarteed bay ka tahay. Waa wakti lumis weeye. Anigu run baan idiin sheegaya. Nimankani waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Waa nimanka maraya inay meeraalaysi kaga dhigaan guryaha dadka intay galaan iyo xaafadaha isqabaan si qulub ay u kiciyaan iyo dhibaato. Mar kaa kuwii doorashada u fadhiyow, inaad xaafadihiinna iska qabta. Doorasha ma dhacayse, dhiiggeenna ma kala ilaalina. Anigu intaasumaan leh. Yuhuud iyo mujrim iyo korandhaqle inay doorasho inta idiin qabaan idinkala kaxeeyaan habarteed bay ka tahay. Dhiiggii noo qubta oo aa kala dareertaan mooyaane. Marka kumaankum idinka dhintaan ee isaa ku kala dhex dhintaan, markaasaa oranaysa: "Waryahay, xaggee layno?" Iminka indhihiinnu ma arkaan waxba, laakiinse markuu qubto ayaa arki doontaan. Waayahay, waa qodob. Waa nimankii doorashada iyo khiyaaliga iyo waxaan ku naalloonaya. Taasi waa qodobkaas, waa qodob wey. Qodobka xigaa muxuu ina leeyahay? Wuxuu ina leeyahay ninkii WorldRemit haystay oo brobaganda soo qoray baal beena oo la qabtay dee. Wuxuu yidhi: "Diyaarad qof qaata oo ambalaasa yaan ka soo karaystay magaalada Addis Ababa ee carriga Etoobiya ee hilib ceedhin." Haye, Soomaaliya hawada ka celisay. Waa la baadhay oo la baadhay oo la baadhay oo wax diyaarada oo helicoptera ama ambalaasa oo arligaas soo maray oo Soomaaliya celisay waa la waayay. Waa munaafiq Ilaahay ka go'ay. Waa ninkii lahaa lacag baa la soo daabacay oo aan soo daabacaynaa oo intaasoo milyan meeda. Waa brobaganda wey. Waayahay, ilaa culimada ayaa heega leh. Ninka Berberaawi layaa maaragtay, ninkan Ciise Muuse ee Berberaawi la yidhaahdo ee masaajidada Xabashida iyo aidiska uga yeedhanaya, ka war. Hadda kitaabkii Ilaahay ayuu qabyaalad ku akhriyaya. Habara waliya ya iyo kan la yidhahdo Cabdiraxmaan Iyo Sheekh Booye Heega Naasdheer ilaa culimadii baa leh oo itiscaan qaar ku sheegayay aad ogeydeen. Waayahay, taasina waa taa oo waxa weeyaan culimada heegada ah waxaa yimi masaakiintan la iska haysta ee ninkan la yidhaahdo Coldoon. Coldoon TVna muu qaadan, waxna muu qaadan. Baddaasuu ka hadl aanu ka hadlayna annaguna baddaa aanu ka hadlayno ayuu yidhi, war xabashiyaana lagu keenin badaha yaga. Intaas ayaa noloshiisii abtiyaashii iyo adeeradii ku dhaafiye. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, niman yow Isaaqow, cidina cid ma addoonsan karto koranow. Wallaahi baanay addoonsan karin oo bilaahi addoonsan karin oo tallaahi addoonsan karin. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaan leeyahay, waa dhallinyarada iminka reer Hargeysa ee baxayo ee is urursada oo ina Biixi maanta waa halkaasaan xor baan idinka dhigayaa. Ninka ama inanta karaamo iyo sharaf iyo dadnimo iyo bini'aadnimo iyo qiime koran u haysow, soo qabso oo daliili ummaddaa u daliiliya, ummaddaa u daliiliya. Mujrim kuwa daba socda, mujrimkaahin kuwa daba socdow ee karaamo iyo sharaf u hayow ee ilaa baha walow soo qabsada oo bal ummaddu aaladda haydin dhegaysatee ka sheekeeya. Yuhuud Solomada wey soo qabso oo yuhuud waxaana ku taageeraysaa noo sheeg. Cali Hambo reer badeedow, bal waxaad ku taageeraysaa noo sheeg. Soo qabsada. Ma jirto dee, ma jirto nin erey ka hadli karaa kuma jiro, waayo waxa aa ku nooshin waa been iyo munaafaqad. Haddaad tiraa war ina Kaahin maxaad baha wale u daba socotaa? Hayaay, waa afartii ugu horreeye tallaabee. Muxuu la tallaabay? Xaar baa ka daayay markuu tallaabayey. Meeye, muxuu sameeyey? Miyaanu cararin oo doolaal kaga cararin meesha? War doolaal Salomadow miyaanu xorayn dhulkan? Xaguu jiray? Miyaanu qabandida Caliguraya koranka kula hufayn dulcad? Aanu cararin dee. Soo qabso, soo qaba lahayna, soo qabso dee, soo qabso wax daliiliya oo ummaddan waanu soo qora. Bal mid baale waa soo qabsanaya, u daliiliyo, bal noo daliili, ummadduna ha isu keen dhegaysato. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aynu haynaa ninka la yidhaahdo Maxamed Aar. Ninkiibuu doonaya inuu dilo kiyaraa ina Abees, Cabdiraxmaan Abees. Cabdiraxmaan Abees ayuu doonaya inuu ka takhalluso. Hawlihiisii buu wadaa, godobtana iyuu gelinaya kiyaraa Cali Maxamed ee eyda sitay, eyda watay, eyda ninkii jiidanayey ayuu aakhiro, eyda ninkii jiidanayey ayuu aakhiro u diraya oo doonaya inuu geliyo inta wax sameeyo. Ya taasina waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaalow, Isaaqow, waynu qaawannahay, waa bilaa nigis baynu nahay, wallaahi wabilaahi oo tollaahi, bilaa nigis baynu ku ordaynaa. Hadda waa qaawanaan, kawaalanisma qaawiyo adiga arkayo maryuu xidhay inta sare hadday doonaysaa qaawanaatee. Teenu way ka dartayoo waa murux, waa allaahumaa labeeg. Halkaa bilaa nigis baynu ku ordaynaa, waynu saragnaaye. Ilaahay intaynu ka yaabno oo ashahaadanno oo munaafaqadan iska dayno oo dadkan inagu dhex abuuran ee ilmo biliso iska saaro. Isaaq asalow, Habar Awale isa soo caddee, adigu soo kala baxo. Wixii Habar Awale reer Sheekh Isxaaq ahaa noo kaalay oo halkan ka hadla. Wixii kale ee dee ninkan le Dhulbahante, hadda waa sac Gabiilay baan ciyay ogow. Wuxuu yidhi Dhulbahante oran bayga xiga. Ninkaas isku qola miyaanuna? Anna haddaan arki waayo Dhulbahante waan xanuunsanaya, dadna xabaday la dul taagan yihin. Ninka Habar Yoonis iyo ninka Dhulbahante haddaan arki waayo oof wareen bay ku dhacaya. Been idiin sheegi maayo, wallaahi waan doon doontaa, waayo cid kalaan garanayo aan isku degaanahay oo aan problemka kala hadlo ma jiro. Aan Dhulbaantiya Habar Yoonis ahay, wallaahi ma jiro. Aniga dhinaca Hargeysa iga wada marto, Hargeysi dhinaca iga wada marto, waayo meel baan ka imi oo sumad baan leo nin reer baryaana.
Markaasaa la doonayaa in laygu diro degaankaygii iyo gurigaygii iyo beradaydi iyo baydkaygii la gubo, oo ina yaroo makhnuuda oo magacayga sheeganaya intuu Hargeysa wax la daba taagay, Nigeria wax yaa la daba taagay, dabata lagu shaqaysanayo. Balkan yara Cali Maxamede, balkan yara Cali Maxamed ey buu wataa, nin Habar Jeclaa ey buu wataa. Waa xaaraam caleyk. War nambarka ninka nimankan u soo qora. Waayahay, taasina waa taasoo waxa weeyaan qaawanaanta aynu qaawannahay, qaawanaanta aynu qaawannahay, waynu qaawannahay. Nimankaasaanayna qaawiye, Alla ha qaawiye oo ceebtooda Ilaahay ma asturee, maba asturee, waa tan dibadda u soo baxayse. Ilaahay ceebtooda ha yaanu asturine, Ilaahay ceebtooda iftiinka ha u soo saare. Nimankaasina ceebeeyey dad sharaf iyo karaamo. Wallaahi inaana been kuu sheegay, ama nin isaaqaba waa noolaga kici jiray fadhiga. Waa nin isaaq aryaa am soo daay, soo fadhiista, salaamu calaykum. War waa raggii. Maantana xabash baanu caran iyo hilib ceedhin. Yaa anigu meel baan ka imi, sumad baan leeyahay. Wallaahi wax bedeli karaa ma jiro. Waan ku dhex dhimanaya, aalad baan ku dhimanaya anoo ka hadlaya. Waar ma nasabadayadii baa dib la baabi'iya anoo ka soo jeeda bari oo bari baqaa bari karow miyaad maqal? Hadda isku qola maaha dadkaas. Waar hebelow, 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 baqaha, baqaha bari karow ee Dhulbaanta, baqaha bari karow weydi oka. Markay annagu aan annaga iyagii bari u soo raacnay, baqaa bari ka waran Dhulbahantow, baqaa bari karow wuu ka waran. Taasina waa taa. Waayahay, soo baxa Dhulbahantow. Wallaahi billahi, nin dad baa oran jiray Dhulbahantaa fudud, Dhulbahantaa waalan, Dhulbahantaa sidaa, Dhulbahanta gacan fudud. Habarteed bay ka tahay. Dhulbahanta wuxuu la yaabay reer layaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonisba waa yaabayi. Muxuu yidhi Karkariya? Ilaahay qalbiga iyo maskaxda waa u daayey. Wuxuu yidhi markaan maqlo Habar Jeclaa dagaal qaadaysaa, waan jiriircoodaa buu yidhi. Waayo waa suicide buu yidhi, in aniga dagaalkani soo gaadhayaan ogahay buu yidhi. Waa runtii. Xaguu qabtaa? Yaa xagguu qabtaa? Waa yahay, taasina waa taa oo waxa weeyaan baqaa bari kara weeya nimankaa Dhulbaante. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, meeshan doorasha ka dhici maysa. Somaliland waxay baaba mabay jirin dee. Awalba anigu ma aaminsanaynin oo wallaahi ah maan aaminsanayn, waayo weligay waad aragteen oo aaladaha ku jirtaan oo YouTubeyay ku jiraan oo wax walba ku jiraan. Gacanta soo taago.